Gacanta ha taagto. Ha la soo tiriyo. Yaa diidan? Yaa diidan? Haye, okay, yaa ka aamusay? Marka 31 waa ogolaatay, hal baa diiday, halna waa ka aamusay. Sidaasuu ansax inoogu.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyay kulanka guud ee Golaha Aqalka Sare oo ay soo xaadireen xubnaha senatarada aqalka. Ajandaha kulanka ayaa ahaa soo jeedin wax ka beddelka qodobka 28aad xeer-hoosaadka Aqalka Sare ee noocyada codeynta iyo ansixinta isku shaandhaynta guddiyada Aqalka Sare. Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare Cabdinaasir Ibraahim kulanka ka akhriyay isku shaandhaynta guddiyada Aqalka Sare.
Guddiga Garsoorka, Arrimaha Diinta, Awqaafta, Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Caruurta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sidaan ayuu asagana noqonaya. 1, Senator Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, Guddoomiye. Senator Leylo Nuur Maax, Guddoomiye ku-xigeen. Senator Cali Maxamuud Gacal, Xoghaye. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, xubin. Senator Farxaan Cali Maxamuud, xubin. Guddiga Arrimaha Gudaha, Dib u Heshiisiinta, Arrimaha Federaalka, Xiriirka Dowladaha Xubnaha ka ah Dowladda Federaalka iyo Aqalka Sare sidaan ayuu asagana noqonaya. 1, Senator Deeqa Xasan Xuseen, Guddoomiye. Senator Cabdiqani Ugaasgeele Maxamed, Guddoomiye ku-xigeen. Senator Nuur Maxamed Geedi Canjeex, Xoghaye. Senator Ilyaas Bedel Gaboose, xubin. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xubin. Senator Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, xubin.
Intaa kadib Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa golaha ka codsaday inay faataxada u maraan dhalinyaradii lagu laayay xerada Jaalisiyaad, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay dhacdadaas iyo sida loo fududeeyay.
Ilaahay una naxariisto, faatixada aanu marno, dhibaatadana Ilaahay inaga qaado. Al-Shabaabna awooddeenaynu iskaga qaban karnaa haddaynu intaynu hal noqonno, aynu Al-Shabaab iska celinno. Waxaase nasiib darrada jirtaa waxa weeye xeradii ciidamada ayaa la soo geliyey qof yacni mujrima oo dadkaa laayay.
Senator Doctor Dufle, Gudoomiyaha arrimaha bulshada Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa golaha ka hor jeediyay warbixin ku saabsaneyd halista cudurka cagaarshowga kadib markii la aqbalay codsi u jeediyay guddoonka.
Marka waa cudur halisa, waa cudur yacni keena dhibaato u keena beerka, waxaana keena fayrusyo kala duwan. Fayrusyadaas waxay sababaan burburi dhaawac ku dhaco beerka, waxayna kala yihiin fayrusyo kala duwan oo la yidhaahdo viruska A-ga, B-ga, C-ga, D-ga, E-ga. Waxaa ugu sii daran saddexda ugu khatarsan oo ah A-ga, B-ga, C-ga. Weliba B-ga iyo C-ga waa kuwa ugu sii khatarsan. Yacni haddaan soo kokoobo, inaan soo koobo waayo, A-ga waa midka yani iska sahlan oo ku gudba maxaa ta virus A-ga waxaa sida 1.4 bilyan adduunyada, laakiin isla markiiba nasiib wanaag waa laga bogsadaa oo ma yeesho chronic form ama ma yeesho raagis ma yeesho.
Haajir Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.